Magacaaga saddexaad?
Magacii waxaa la dhahaa Farxii Maxamuud Cabdi.
Farxi Maxamed Cabdi, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkay Shiiqaalaan u dhashay, reer Qudub.
Ree oo Qudubaad tahay, reer Samatar maa tahay, reer Diin Xaaji maa tahay, Cabdalla maa tahay ya?
Reer Samatara ah, reer Sheekh Cabdi.
Ah, reer Samatar aad tahay, reer Cabdi aad tahay, okay.
Haa.
Waaya, waa lagu gartay. Yaa ku ree abtiya?
Waxaa abti ee reer Ismaaciil Dalmar.
Ha, reer Ismaaciila ku ah.
Haa.
Waaya. Waxaan kaa rabaa, Maraykan waxay ka degan tahay?
Maraykan waxaan ka deganahay Minneapolis.
Ah, reer Minneapolis. Waaya, maxay ahayd kiiskaaga, muxuu ku saabsanay?
Kiiskay wuxuu ka saabsan yahay ilmaha iga maqan.
Ya?
Ilmaha iga maqan, Daahirow.
Aday ilma kaa maqan yihiin haddana?
Anay iga maqan yahaa.
Meeqa cunuga kaa maqan?
Waxaa iga maqan saddex gabdhood.
Aday aa dhashay?
Ani aan dhalaa.
Gabadhi weyn maxaa la dhahaa?
Gabadha u weyn Baxsan Muxidiin Sheekh Axmed Allah.
Gabadha ku xigtana?
Hani Muxidiin Sheekh Axmed.
Gabadha kusii xigtana?
Zaynab Muxidiin Sheekh Axmed.
Yay yihiin ilmahaagu?
Ilmahayga Shiikhaal waay, reer Qudub waay, reer Cabdalla.
Reer Cabdalla waay. Cunug gabadhi kugu weyn meeqa jir waay?
1997 ay dhalat, January 1st.
97 kay dhalatay, waa naag weyn.
Haa.
Kan kugu yarna, gabadha kugu yar?
2002 October 4 ay dhalat.
Ha, oo dad waaweyn waay. Xagee joogaan hadda?
Waxay ku nool yihiin wadanka Maraykanka.
Yusuf marka ani Yusuf ya Yusuf, hal mar Yusuf, ha hadlin, ha hadlin ya, ha hadlin. Okay. A kaa qaatay?
Waxaa iga qaaday qolada ilmaha qaadanayso. Markay qoladii ay imaadeen ay iga qaadeenna, waxay u dhiibeen aabbahood.
Yusuf ya Yusuf. Ninka oo ilmaha u dhashay Sheeqaal, isla Sheeqaal waay, isla Sheeqaal waay.
Haa, anna Sheeqaalaan.
Ree oo Cabdalla waay.
Reer Cabdalla waa, haa.
Okay, isu ku xiriya maa la dhahaa Muxudiin?
Haa, Muxidiin Sheekh Axmed waay.
Ah. Seattle degan soo marta, Seattle Washington degan.
Haa, Siyaara Washington oo degan yahay.
Ay isu meeshaan waxbaan fahmi la'ahay, waxbaa isaakay dhex qasan, ma fahamta?
Hay.
Ilmahaaga saddexay ahay, sax?
Saddex gabdhood waay, haa.
Okay, gabar aday kula joogtaa hadda?
May, gabar ilama joogto.
Gabarna way kaa xanuunsanta?
Saddexda gabdhood gabadha yaraa xanuunsan.
Gabadha yaraa xanuunsan waay.
Ani ilmo mahayo oo isaga ugu dhalmahaas.
Saddexda gabdhood gabadhaa ku timaado?
May, gabar iima imaanin.
Halkaas ka hubi, saddexda gabdhood gabar ka mid ah ayaa ku timaada adiga?
May, ma ii imaanin.
Xanuunsan?
Gabadha u yara xanuunsanaa laygu dhahay.
Okay. Waxaan ku weydiinaa.
Haa.
Adiga nin Xawaadlaha ku qaba soo maa?
Haa.
Goormaa isguursatay ninka Xawaadlaha?
2011 February 9.
Cunug xanuunsan maa u haysaa asagana?
Afar ciyaalaan haystaa.
Ah, laakiin afar oo laakiin cunug xanuunsan ku jira ciyaal.
Afartaba waa xanuunsan yihiin.
Ah.
Waa kana agtay fadhiya.
Okay, waaya. Ma ogtaa adiga ninka Muxudiin inuu ilmaha u sheegay inaad dhimatay?
Haa, wuxuu u sheegay inaa ani aan dhintay.
Okay. Adiga marka maadaama adigana Seattle Washington downtownka ay ku nool yihiin, adna aad ku nooshahay, maxaad lawyer u qabsan weyse? Sababta lawyer u qabsan waxay tahay?
Ani maalintaas liiga qaadanayay lawyer ma qabsan karin.
Adaa depression ay ku hay.
Because habeen madoowa ilmaha la iga qaatay ani Muxidiin.
Laakiin Depression kugu dhaca soo waagaas.
Ani may waalanta markuu dhahay ani ma waalneen. Markii la qaadayo ninka, aniga asaga waxaa ku imaanay gabar iyo aabaheed. Muxidiin Sheekh Axmed magaca uu u qoray, laakiin Maxamuud Cumar baa la dhahaa asaga.
Waa oga waaye. U waaye.
Asalaamu calaykum Daar, waa ku salaam.
Waa kaa qaada ninka Xawaadlaa ila hadlaaya.
Waa walaalkay qaaliga.
Haa, ninka kala hadlaa.
Xawaadla yaa ka tahay?
Nin Aadan Warsama ahna.
Ilmaha Allah ku caafiyo.
Aamiin walaalkay qaaliga. Waa kuu soo ducaynaa mar walba.
Ilmaha xoolo nool ka qab, ma fahamti?
Wallaahi xoolo waa ka qalay kow dheh.
Ah.
Daaran si fiican hal mar u salaamay ninkan walaalkay waaye kow dheh.
Haa, salaam.
Meel dheer oo iga taagan yahay. Daahirow.
Ah, ilmaha xoolo ka qal.
Waa ka qalaa, xoolo diyaar waaye, waa laga qalay horena waa looga qalay, waa laga qalaa haddana. Gabadhan iyadoo murugaysan, anigoo gaari wato taraag ku shaqaynaya waagaas yaan taleefon iga soo wacday. Waagii Paltalk laga hadli jiray, ma xasuusataa?
Haa.
Waxay tiri, "Walaalow, meeshaasaan ku rafaadsanahay, bal miyay imaan kartaa?" Waxaan ku yidhi, "Shaqaan ku jiraa haddee, markii aan jaanis usoo helo Iowa anaa kusoo raadin doono." Taleefonkan aan ka wada hadlayna. Ilaahay amarkiis waxay ku sugnayd inay nafsadeeda khatar geliso oy webiga isku ridda, ayada laftirkeeda inay isdisho ayay go'aankeeda ahayd.
That's why they u hadli weysay. Arrinta muhiimadda ku sheegaa, dhegeyso. Muhiimadda meesha taalla waxaa waaye gabadhan wuxuu ku soo qaaday inuu aabbaheed yahay ninka. Laakiin aabbaheed mee ninkeeda u ahaa. Dabeete gabadhan dowladda ma dhihi karta ilmahana dhale. Ilmahana
Asaaba dhalay, iyada laftirkeeda asaaba dhalayba.
Ilmaha
Ya?
Ilmihii abuu Ilmihii asaaba dhalay ma iyada
awoow ku waday.
Ilmaha uu dhalay ay ka mid tahay, ma fahamta?
Waa gartay.
Hadda marka waxaan raadinayaa ninkaan raadinayaa. Waxaa su-aashu tahay, haddii loo baahdo arrintan in la ballaqo, maxaa ka soo gaari kara gabadhan sheeqaal? Na weydii, maxaa ka soo gaari kara? Ilmihii dhasho wey, ilmaha intaa ka badan ma aamusnaa karta. Ilmihi waa weynaadeen, ilmaha ay dhashana way yihiin, intaan ka badan arrinta lagama aamusnaa kare. Maxaa ka soo gaaraya u baqaysaa hadday tira ilmihii ganaa dhalay?
Wallaahi waxay u baqaysaa mala, hadda sharcigeeda waa qaadatay, waa citizen, baasaboorkeeda waa haysataa. Ilaahay amarkiis
Ani hadda ma cabsanayo, ma cabsanayo.
Waxaan asaga ka halaabin maa ida ka halaabay?
Hadda meesha Waxaan asiga ka halaaban idin kama halaaba.
Okay, marka waxaan samaynaynaa arrin soo socota. Waxaan la hadlaynaa isaga, ninka odagaan la hadlaynaa.
Aniga hal mar aan la hadlin kow dheh, taleefonkan waa iga qaban diid.
Sug adi.
Anaa la hadla, adiga ana soo helay.
Adigana soo qabanaya laba calisma weydiinaysaa aye.
Nambarkiisa ku haya.
May nabarka soo heli karaa.
Maba hayaaba Daahir mar horeba information.
Ninka nin odayo weyn waay.
Sax. Waa garta.
Nin weyn wahaa, 1954 kii u dhashay.
Okay, xaal mastuuraan ku daya maadaama nin shaqaale u yahay.
Raganimo.
Haddii uu isagu yahay dowladda hanoola ballaqo, markaasaan ballaqaynaa. Inta ka horeysa xaal mastuur yaan arrinta gelinaynaa.
Ma xumo, aniga xaas mastuurkaasaan damcay inaan geliyo, aan ku yidhaahdo, "Niyow, 9 bilood iyo sugooday caloosha kusoo waday, saddex caruur ah hooyadood waaye." Waxaan ku yidhi, "Niyow, intaa Ilaahay ka baqda, adduunyadan waxay tahay male, waa laga tegaa, god yaraa la isgeynaa." Gabadha iyadoo maaragtay dacdaraysan anaa gacanteeda kusoo dhigay, ila joogtaa. Walaalow, intaa la soo hadashid ilmaha hooyadiin, balkaalay hooyadiin la hadla, intaas be waa hooyo wax dhashay, intaas le ha lagaa helaan ku yidhi. Intaas ma ceeb miya?
Okay, qisadaan marka daha xilli saqdhaxaa waaye. Qisadan berito waxaan uga baahannahay maamada say wax ku dhaceen oo dhan inay nooga sheekayso, ay noo timaad beritool.
Waa maqlay, wuxuu ku leeyahay walaalkay.
Markaan maamada oo baanfaranka walaasheed markaan cunugeeda ka caawiyo, ayadaa la rabaa intay timaado inay A to Z nagala hadasha arrimo xasaasi waa. Arrintan arrin big issue waa, case weyn waaye. Si wanaag, laakiin Maraykana joogtaa, Markiiba DNA dalba kartaa, wax weyn maa taas.
Sax.
Ya.
Inay ilmaheed iyada dhashay.
Haa.
Raganimo. Adiga hadda tartiib emotionkan jooji, Daahirow, bahool la hadal walaalka.
Okay, arrinkan aan kuu sheegaa marka. Ma rabtaa inaan guulaysano mise marta inaan guulaysano?
Inaan guuleysanaa rabno.
Inaan guuleysanaan rabnaa, insha Allah.
Haddii arrintan dowlad ay nala aado, adiga wax emotional ma samayn kartid.
Maya.
Sababtoo ah faylka waxaa kugu jiro inaad waalantay, inaad depression qabtaa faylka laguu geliyey. Marka haddaad wax kala samayso qalqalad ah, waxaa la dhahaa waa taas, way waalanta u dhahaa moogta.
Hadda xoogo waa fahantay luqadii ay fahantay. Marka waagaas waa luqadana si fiican si ma aysan u aqoon. Adiga waa loo qayilin gabadhan ilmihii in laga reebtay, hooyadana waa dhimatay la yiraahdaa, taasna sharaf weyn maba ahayn.
Dadka oo meesha joogo oo cidda ah kamid eh waxa oo sheekadan soo sameeyey oo dhahay ilmaha ka qaado iyo Somali community, gabadha yarte oo hani ena dhibaato ku dhacdayaa jirto. Marka qisada markaan ka sheekeynayo ka sheekeyn doonaa.
Okay, hawshaad beritaa dhabayhaa. Waxay beri ka dambe markaan isfahno oo aan psychology ahaan isfiirino oo sheekaysano. Gabar kuma imaan miyaa gabdhaha kamid adiga weli?
Wax u yimid mana abow aniga 13 sana ila joogtay.
Wax ii yimid ma laha.
Fiiri, walaalkay, hal qof oo u yimid mala meeshan, saddex gabdhood iyo hal wiil aa hadda meeshan joogo. Qar Allaha ku siiyo, Daahirow.
Autism miyaa?
Maya, aniga kuwayga waa saddex gabdhood iyo hal wiilaa Ilaahay.
Autism ciyaalkaaga?
Ilmaha qaara autism ku jiraan.
Ah.
Qaara autism ku jiraan. Aniga ba ciyaal kalaan dhalay, aniga wax autism qaba male, Xamar jira, laakiin
Gabadha waa hirtigeeda, waa gabadha hirtigeeda wey.
Okay.
Ah, gabadha hirtigeeda ka socda autismku ayada ah xataa, ayada xataa autism, laakiin autismka mid oo hadalka oo delay speech leh iyo mid aan lahayn waayo.
Ayada- Sax.
Ah, marka.
Maya, been kuu sheegi maayo kowdhe, ilaa intaa ogeyd aniga waxay gacantan ku dhigay ilmihii waa laga qaatay. Hooyaday aniga meeshan joogtaan u keenay. Hooyaday Allah raxmi waa dhimatay, si fiicanay u caa'ilaysay, gacanteeday ku dhimatay. Gabadha gabar xun ma ahan. Anigana maaragtay abaal weynaan u hayaa, ana abaal weynaan u galay, ma fahamti?
Haye.
Oo nolosheedii oo dhan iyadoo isqarribi rabto webi inay isku ridi rabto aniga gacanta kusoo dhigay. Waatan Ilaahay saddex gabdhoodaa laga qaatay, bedelkoodana waa la siiyey, wiilna waa loogu daray. May fahmeen?
Waay. Ilmahana ilmaha laftooda ilmaha laftooda xanuunka Ilaah baa wax caafiya. Waxaan isku daya inaa aan wax ka galo arrintaas.
Ilaahay oo qaar kusii rabbiyo waa kusoo duceyn. Daaro dad badanaa wax u qabatay oo maanta meel ay ka baxaan weysnaaya, wadadana u furtay. Ilaahay ummadoo dhan ku duceysay, saqiir walaa kabiir. Gabadhaan.
Marka hawshaas anaa si gooni ila hadlaya, si bareefad ay kala doonaa arrintaas inaan wax ka galo aan isku dayayaa. Horena usoo tijaabiyey, Ilaah nagu guuriyey, haddana inaan bal si gooni u sheekaysano mar.
Insha Allah biidnillahi kariim. Waatana Ku farax walaalkaa gacanta ku qabanaa hawshaas, niyadda ha iska dilin.
Yaan isku dayayaa insha Allah. Haye waaye.
Hay.
Qaar Allah ku sii.
Khayr Allah ku siiyo walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maasha Allah.
Hay berita noqotaya.
Maasha Allah, waa nin fiican oo niyadda u dhisay haysataaba. Ilaahay isku daayo.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Waalaikum salaam.
Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.
Waa ree waa reer Samatar, waa reer Samatar, culamada Ilaahay wey, reer qudbiga wey, Sheekh Khasho waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Dalmar baa abtigay iyo Dalmar.
Ha, reer Ismaaciil hada reer Cabdiyaata. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Wiilkaa baryar baa u ahay, hooyadii shiiqaal waa
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
اللهم صل على سيدنا محمد.
آمين يا رب.
Muraadka Allah sahlo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Saq dhaxa weeye. Ilaah waxaan ku weydiisanaa aan kaa helno.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Waxaan ma wadnay, wax wanaagsan ba wadnaa, Ilaah aan kaa helno.
آمين يا رب.
Idinka Ilaahay.
آمين.
Ilaah waxaan ku weydiisanay hooyadaas iyo ubadkeeda qalbigooda burcaasu mari.
آمين يا رب.
Idinka Ilaahay.
Aamiin.
Gacan wanaagsan ay ku jirtaa insha Allah biidnillahi kariim. Daahirow, khayr Allah ku siiya iyo akhyaarta sharafta oo meesha ku wada jirta oo dhan waa idin wada salaamaynaa. Gabar Soomaaliyeed meel cidlaa loogama tegi karo. Aniga sidaas 13 sana gacanta ku hayaa, bedelkoodana Ilaahay waa siiyey, haddana waa u dhimanaa, sideeda garabkeedaan taaganaya walaalkay qaaliga.
Nin ragaata ragaata rag.